Maamulka degmada Baraawe Mabayoshiidhikana taale muhiiman ee bulshada ku nool degmada salahanaga bilicda magaalada ee aan ka haada jartay ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Ururka horumarinta dhalinyarada degmada oo kaaladayaan maamulka baa kaalin weyn ku qaadana reed hangnooleyowka bilicda magaalada Baraawe iyo qorsheeyaan inay si isxilqaanayaan ku qayb qaadaan dhismo xarumo danta guud oo ay kumid yihiin taalooyinka, xarumo walbarashada iyo xarumo caafimaadka sireed lahankanaga horumarka degmada Baraawe. Gabagabadii shiidhikowkii baa ku hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe Mudane Umar Sheekh Abdi, walibana bulshada iyo dhalinyarada ankabaagay inay ku qayb qaadaan reed indhisowka xarumo iyo taalooyinka degmada iyo si isxilqaanayaan ku qayb qaadayaan hantidii iyo xoogshaba.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad ah, annagoo iyo dhalinyaradii iyo maamulkii, odayaashii dhaqankii oo wada taagan, oo annagoo isleenahay maanta maanaa maalintii koowaad oo Baraawe oo taalo laga hirgelin inay tahay, sababtoo burburkii ilaa hadda annagiina maanaa ma aha fikirkan waa fikir dhalinyaro la imaadeen. Annagii maamul ahaan annagaan ugu deeqnay inaan maanaa arrintan degmada aan ka hirgelino. Ma aha taaladan oo keliya, waxaan rabnaa aargadii inaan maanaa magaaladii astaamaha laheeday inaan maanaa kusoo celino, goobaha danta guud in maanaa arrimaheeda danta guud inaan maanaa fulino hadduu Ilaahay idmo. Waxaa haddana la joogaa oo maanaa waa dhalinyaradii oo boorkii ee ku asteesan aad dareemi kartaan. Maanta waa boorkii degmada ay leedahay, ururkii dhalinyaro lahaayeen. Dhalinyaradii waxaa soo garaaween ama soo garteen in magaalada ay ku dhistaan isxilqaan oo qofba maanaa u muuqan. Dhalinyaradii oo ahaa 75% Soomaaliya maanta markaa loo fiirsho waa dhalinyaro, annagiina waa dhalinyaraa nahay, sababtoo ah magaalada waxay u baahan tahay dhalinyaro. Dhalinyaradii maanta waxay u taagan tahay inay u istaageen xornimadooda, u istaageen waxqabadkooda degmada, wax walba baahi ah inay daboolan karaan, xooggooda wax walba siisan karaan, xooggooda ku dhisan karaan. Haddaan annaga xooggeen reebano oo guri aan ku reebano, runtii waa nasiib daro. Annagii oo manaa ka duulayno awaamiirtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shaqooyinkii uu ka mid ahaa in isxilqaankii oo manaa qof walba isxilqaankii wax ku dhisto, runtii waa arrin wanaagsan, maadaama maanaa maamulka degmada Baraawe har iyo habeen uu taagan yahay awaamiirtii madaxweyne Cabdicasiis, oo u taagan yahay awaamiirtii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, awaamiirtii shacabkii bulshada reer Baraawe. Reer Baraawe waa mid, maadaama Baraawe hadda maalmahan waxaan maqlayaa Baraawe in oo manaa oogaya manaa tafaaful iyo waxyaabo oo on jirin. Maanta u jeedaan waxaa meesha joogaan waa dad reer Baraawe ah oo hal meel wada degan, uusan qabiil lahayn. Runtii waa dad deegaan ah. Baraawe waa deegaan. Runtii waxaan rabnaa keliya horta dadka inay u fahmaan Baraawe waa deegaan, shacabkeeda, dadkeeda, dhallinyaradeeda waa iskugu mid, wax ka baxsan.
Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, habaiina taagdarane, taageera weligeene. Dhammaan dadka ku nool reer Baraawe ha noolaado, ha jiraa joogaan.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxaan rabnaa keliya marka taaladan waxaa macnaha aragteeda macnaha ay leedahay dhalinyarada waxay isku qaateen in magaalada ay ka hirgeliyaan danta guud. Annagiina maamul ahaan waxaan u taageeraa danta guud. Isxilqaan waa noo bilowday, tan keli maahane waddada naga burbursan inaan dhisanaan hadduu Ilaahay idmo. Danta guud wax oo dan guud.
Insha Allah.
Aad u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Maamulka degmada Baraawe amaba dadaalo la kafadow sidii bilicda magaalada Lengnola ilaa isukwade degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.